Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolkani Togdheer maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga uu ku leeyahay magaalada Burco ayaa eedeymo u soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, waxayna ku dhaliileen go'aan dhowaan uu soo saaray wasiirku oo ku mamnuucay inaan mooshin laga qaadi karin awoodda maayarada magaalooyinka Somaliland, waxayna madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen in wasaaraddaasi uu ka wareejiyo. Dhanka kale, mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee maanta warbaahinta la hadlay ayaa eedeymo u soo jeediyey dowladda hoose ee magaalada Burco, waxayna sheegeen inay ku fashilantay wax ka qabashada kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaana wadooyinka, iyaga oo sheegay in dadweynuhu ay dhibaato weyn ku qabaan wadooyinka, gaar ahaana biriijyada oo qaarkood go'ay markii ay roobabka lixaad kale ka da'een magaalada Burco.
Waxaanaad moodaa in wakhtiba wakhtiga ka dambaysa ay sii xumaanayso xaaladihii dalka iyo xukuumaddii talada qaranka aynu maanta ku ogeyn. Fashillo badan iyo kutumasho sharcina inay socdaan baad mooddaa. Wasaaraddii arrimaha gudaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaad mooddaa maalin walba ku cabsi ku ah ummadda inay ka soo baxayso. Waxaad ogeyd afgambi sharci inuu dhacay oo xeerka ay soo saareen aad ogeyd maalintii dhaweyto. Golayaasha degaanku waxay u shaqadoodu hay inay waxna doortaan, mooshinana qabtaan. Tii sharciga dastuurku siinaya la xaaraantimeeyey, lama qaban karaa la yidhi, waana dastuuri baa ahayd. Qodobkii dastuuriga ahaa waad arkayseen oo warqadda wasiirka arrimaha guduhu soo saaro soo lifaaqay buu ogta inoo badiyeeyo. Waa afgambe sharcan le awooddii golayaasha deegaanka gacanta ku qaata. Waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, anigu shakhsi taaban maayo, dhammaan war shuruucda qaranka u hoggaansama. Qaranka waynu leenahay, nabadgelyadana innagaa ku nool.
Waxaad arkaysaan in dowladda hoose aanay haba yaraatee wax shaqaa aanay u qaban magaalada. Taa waxaa kuu caddaynaysa biriijkii labaad ee magaalada ilaa abtina waa xidhan yahay. Waxaa la marayaa dooxyadii, waxaa la gelayaa meelo khatar ah. Habeenkii xataa waxaa la sheegaya inay tuugtu kala degto tigaha iyo baabuurta, ay budhcaddu xataa gasho. Waxay awoodi kari waayeen inay boolis keenaan meesha habeenkii suga nabadgelyada. Waxaan leeyahay gobolku aad iyo aad ayuu u hooseeyaa xagga maamulka. Dowladda hoose iska daayo, waddooyinka waaba xidhan yihiinba. Waxa yaalla geed la yidhaha garawaba waddooyinkii xidhay.
Mudane madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinaynaa talooyin nasteexa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Qodobka koowaad, mudane madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa saami qaybsigii golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo Sool, iyadoo oo doorashadiina ay imika aanay bidhaanteeda aanay muuqan. Waxaa loo baahan yahay in saami qaybsiga iyo kala dirista komishanka sagaalka xubnood ee komishanka, toddobada xubnood ee komishanka oo aad ka dhigto sagaal xubnood. Waxa kale oo, mudane madaxweyne, lagaa sugayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo shacabka Somaliland daraf ilaa daraf ay kuu soo jeediyeen in aad xilkan uu hayee wasaaradda ka beddesho, isagoo aan u lahayn wax capacity ah.
Axmed Siciid Xasan, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.